Dadkuna ay noola socdaan buugga madaxweynuhu waa
Xikaayaat min taariikhi Jabuuti.
Mustaqbalka tarjamadu waa sideed u aragtaa?
Madaxweynuhu buuggiisuna waa aad baa loogu baahnaa in laga dhigo Carabi. Bay qofba ima dirin bay ahayd, anaa isxilqaamay ahayd.
Daawashadiinu waa dhiirigelintayada. Subscribe iyo share iyo commentka intaba hanala garamarina. Sidaas ayaan ogolan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Podcast Tusaale. Podcast Tusaale, sidaad nooga barateenba, waxaan kusoo marti qaadnaa dad haldoor ah oo markaa mutaysta in lagu dabadaydo ama ku noqon kara iftiinka aad ka qaadan kartaa takhasuskaaga ama shaqada aad ku jirtaa. Haddaba anuu hadal aanan sii dheereynin, videogan ama xalaqadan marti waxaa igu ah Doctor Qumane. Doctor Qumane oo ah run ahaantii dadka dhifta ah ee yar ee takhasuska ay ku jiraan ama hawsha ay hayaan ka sameeyey curitaan raad la taaban karo iyo saameyn aad u iftiimaysa. Kulley niga hor dhici maayo, isagaa isku kin sheegi doona. Doctor Qumane, kusoo dhawow.
Waan dhowey, waan dhowey.
Horta waan kaaga mahad celinayaa sida aad noo maamustay oo aad baaqan aad nooga soo ajiibtay. Aad iyo aad u mahadsantay, doctor. Haye doctor, haddii aan ogaano oo aan ku weydiiyo, Doctor Qumane, kolley dad way ku garanayaan, dadka aanan ku garanayn balse iskugu tacriifin lahayd.
Aniga magacayga oo dhan waxaa la yidhaahaa Cabdilaahi Qumane Aadan, laakiin waxaan ku magac dheerahay Doctor Qumane. Waxaan ka shaqeeyaa Jaamacadda Jabuuti ka ustaad mushaarik. Waxaa kaloo ka shaqeeyaa dugsiga tababarka macallimiinta. Waxaan ahay nin cilmi baadho madax bannaan baan ahay. Waxaan u shaqeeyaa dhowr markaz, can bucdi baan ugu shaqeeyaa. Waxaan ahay nin wax qora iyo mutarjimna waan ahay, qoraana waan ahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii su-aashaan xilli kasta ku bilaabo aan isiraahdo cid kastoo marti ku ah weydii waxaa weeye, doctor, seed u bilowday majaalka aan ka sheekaysan doono caawana? Waxaa weeye tarjamada, wax turjumaanitaanka iyo sidoo kale qoraalkaba. Haddaba doctor, goormaad bilowday qoraalka ama tarjamada?
Walaa horta qoraalka iyo tarjamadu way kala duwan yihiin. Marka qoraalka anoo yar baa yaa bilaabay ahayd oo dhigta macadka yaa qortaba bilaabay, laakiin tarjumada way ka duwan tahay qoraalka, oo tarjumadu waxa weeyaan waa fan iskii ah weeye oo kaaga baahan ma arkaysaa inaad laba luqadood taqaantid oo aad ma arkaysaa tantaqil min luqa ilaa luqa ukhra. Marka yacni kama dhigno qof waloo luqad kala garanaya inuu mutarjim noqon karayo, laakiin de waa fan gaarahoo u baahan ma arkaysaa mutadalabaad iyo andimo iyo qawaaniin iyo lawaaix iskale oo iskii dee u madax bannaan weeyaan tarjumadu. Marka aniga shakhsi ahaantayda tarjumada waxaan ku jeclaaday ahayd markaan baranayay luqadda Faransiiska. Anigu asalkayga luqadda Carabiga wax ku bartay, laakiin markii aan baranayay luqadda Faransiiska waa waxa aan ku baran jirnay dariiqad la yidhaaho alqawaacid watarjama. Marka alqawaacid watarjama dariiqad fiican maaha luqadaha lagu barto, laakiin aniga way iga haysatay ahayd. Marka macallimiintu waxay oran jireen tawliidiyada ka fiican, laakiin aniga shakhsi ahaantaydu waxaa Tawliidiyadu waxa weeyaan qofka waxaa laga yidhaahaa yacni luqadanaad baranaysid uun luqadda ku baro, laakiin luqad kale oo intermediaire oo wasiida ayaa la diidan yahay.
Tawliidiyadu markaa waa maxay intaan kaa dhex galo?
Yacni dadkeena caadiga ah markay luqad cusub baranayaan, kelmadda maxay afkayga ka dhigan tahay buu qofku yidhahaa. Taas waa qalad oo tawliidiyadu saabay kasoo horjeedaa. Tan kale alqawaacid watarjamana taasay ay taabacsantaho. Waxaa lagu leeyahay kelmadda macnaheega baro, haddana naxwaha baro amba grammarka baro, saasaad luqadda ku baranaysaa oo gacantaada kusoo galaysaa. Marka labadu way kala adag yihiin. Tawliidyada fiican oo casriya, laakiin qawaacid watarjamaduna hadhow waxay kuu diyaarinaysaa inaad nin mutarjama noqotid si dhib yar, oo marka waxyaalaha amba taqniyaadka ma arkaysaa taxwiil almacnaa min luga ilaa luga ayaa kuu fududaanaya haddaad nidaamka ku bilowdid.
Marka adigu nidaamkaasaad jecleed?
Taasaan anigu anoo yar baa ku bilaabay ahayd. Kadib markii aan shaqada bilaabayna waxaan arkay anoo u baahan tarjamo. Marka caruurta aan dugsiga u dhigayo waxaan u waxayn jiray buugaan yaroo ka caawida xagga luqadda Carabiga. Waxaan ugu turjumi jiray luqadda Faransiiska. Buug yar baan usoo daabacay ahayd 2008-dii.
Imsaad marka galaaskaasi ahaa?
Galaas keliya maahayne, dee marxaladda waxaan hayn jiray thanawiga. Marka marxaladda thanawiga ayaan u dhigay oo dhanba sanad walba qolada aan kusoo aadanahay ayaan u qayqaybin jiray oon siin jiray ahayd. Marka arrin aad u fiican bay dhalinyaradana way la dhacaysay, way soo dhaweynaysay.
Marka muqararkooga uma jirin, yani waxay dhigtaan uguma jirin, laakiin adigaa u siin jiray si tadawuca.
Muqarar Haa, may, anaa ugu daray, haa, si tadawuca oo anaa u fududeynaya ayaan ugu daray ahayd. Marka maadaama yani ay ku jiraan marxaladii ugu dambeysay baag marayaan, wax waloo caawina way iskaga baahnaayeen. Marka saasay ahayd waxaan ku bilaabay tajribadeeda ugu horeysa ee aan wax ku soo saaro. Kadib markii aan diyaarinayay PhD doo kale ayaa wax
PhD markaa turjumaadda marka diyaarisay?
may, laakiin waxaan u baahnaa nusuusta amba tegsyadan waxaan aan baarayo taariikhda waxbarashada Jabuuti baan baarayay. Marka waxaan aan baarayo waxay ku qornaayeen 90% ee afka Faransiiska ay ku qornaayeen. Marka waxay ahayd in aan turjumo wixii oo aan Carabi ka dhigo si aan dee u macneeyo oon anugu wixii aan doonayo ugala soo dhex bixi karayo. Marka 2009-kii baan bilaabay ilaa 2013-kii. Markaasaan marka tajribadeeda labaad ee aan markaysaa ku qaato xagga tarjumada bay ahayd.
Marka taas waxay ahayd si aad macluumaad u heshid unbaa u turjumanaysay.
Haa, masaa'iqdii iyo nusuustii waxay ahayd baa odhan karaa tadriib, tababar bay ahayd. Tababar dee weliba yacni markii hore ti hiwaaya iska ahayd oo jacayl iyo shakhsiya iska ahayd, laakiin markii dambe tababar bay ii noqotay. Tababarkaygii tadbiiqiga ee koowaad ee dee ku wax kala soo baxo ayaa ii noqotay ahayd.
Sidoo kalena waxaa la odhan karayaa dadka adig kaa dambeeya oo kale dariiq fiican baad u jexdo, qofkii maxeedaan inuu wax baaran rabaayo, weliba carabi inuu ku baaran rabaayo, uu heli karayaa inuu maxeedaan ku baaro.
Haa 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 qofka dee horta cilmi baadhuhu waxaa loo baahan yahay inuu laba luqadood ilaa saddex luqadood yaqaano. Haddii kale dee waxa uu baadhayaa yaraanaysa oo soo xirxidhmaya. Waa kaas.
Taas tajrubadii labaad baa tiri, soo maaha?
Mhm.
Tajrubada saddexaad may jirtaa?
Tajribada saddexaad waxay ahayd markii aan buugga madaxweynaha.
Taas waa tii ixtiraafiga haddeetii.
Ixtiraafiga ahaa.
Maasha Allah.
Buugga madaxweynaha markii aan damcay in aan si shakhsi ah isku xilqaamay ee aan ku yani idhi buuggaas wallahi wuxuu u baahan yahay in la turjumo si ay dee maaragtay u sii faafo, uu dadka kaleete Carabiga ku hadlana u gaadho. Taas tii tajribadii igu fiicneed bay ahayd.
Si dadkuna ay noola socdaan, buugga madaxweynuhu waa oo cinwaankiisu yahay?
Haa, buugga madaxweynuhu haa, waa waxaa buugga ciwaanka Carabiga wuxuu waxaan ka dhignay Ismaaciil Cumar Geele xikaayaat min taariikhi Jabuuti. Marka waa buug dee markaan soo saarnay wuxuu ka warramayaa yacni taariikhda waddankeena iyo nolol maalmeedka madaxweynaheena iyo waxqabadkiisa iyo Mm, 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 mm.
In yar inaan kaa dhex galo, iyada toos baan u dhex fadhiisanaynaa taas, arrintaas waxay ku jiri doontaa maxeedaanay wixii aad qabatay. Haddaba haddii aanu imaado, kolley waad sheegtana qofka turjumaaga iyo turjumadu waxay tahay. Haddii aan ku xijisiino, ma leedahay turjumaadu caqabad iyada gaar u ah oo dee takhasusada kale la wadaagin, oo turjumo oo la odhanaya caqabadooyinka waxaa iskale tarjamadaa iskale?
Wallahi horta tarjumadu waxa weeyaan waa arrin adag weeyaan, ma sahlano. Markaad luqad wax ka guurinaysid ee luqad kale u guurinaysid wax sahlan maaha. Waa shaqo iska adag oo u baahan ma arkaysaa sabir badan u baahan, xirfad badan u baahan, si dhib yar ma arkaysaa. Qofku hadduu labadii luqadoodba garanayo haddana ma noqon karayo mutarjim, ma noqon karayo, waayo tarjumadu waa iskeed baa loo dhigtaa. Marka caqabaadka horta dadku amba waxyaalaha culayska ku ah markuu qofku wax doonayo inuu turjumo waxaa ka mid a yacni tarjumadii waxay kaa noqonaysaa wax la dhaaho xarfi amba takaafuaad lafdiya, waxaasay kaa noqonaysaa. Marka tarjumada saxdaana waxa weeyaan waa inay noqoto tarjama amiina oo wixii macnihii ku jiray si amaana ah yacni amaano leh loo soo naqlinayo min luqa ilaa luqa ukhra. Marka waa arrin iska daqiiqa, iskaga sabar badanna way u baahan tahay, waqti badanna way u baahan tahay si aad u keentid.
Sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa macne waxaa jiri kara maxeedaanay lagu yaqaano luqadaas, laakiin luqadda kale aanay dadkii xataaba u aqoonba, inay maxeedaanay kelmadihii ay kala duwan.
Ha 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 marka wax la turjumayo mar walba waxaa hadafka koowaad la saaraa muraacaat xaalat almutalaqi baa la yidhaha. Yacni qofkan aduu qoraysid caqli saqaafadiisa iyo wuxuu fahmayo siduu u fahmaya baa loogu guuriyaa. Ma arkaysaa waxaan yacni qofku mar buugga uu helo maaha inuu dareemo buuggani inuu mutarjim yahay maaha.
Maaha inuu dareemo, waa inuu ma arkaysaa Haa, ka dhex arkaa.
Xataa saqaafadiisa ka dhex arkaa.
Yacni waxa xaaladiisii aqooneed baa loo soo dhaweeyey, siduu wax ku fahmayey baa loogu sheegayaa. Marka waxay u baahan tahay dee sabir badan bay u baahan tahay, taalana ma sahlano. Iminka buuggan la idhaaho kaleete Masracatu Cami Tom oo kale waa sheeko Masracatu Cami Tom.
Adaa turjumay?
May, saddex turjumaad baa lagu waxeeyey. Marka saddexduba isku mid maaha, saddex nin oo kala duwan baa ayaa turjumtay. Marka isku mid maaha, nin walba ninka kaleete uu ka duwan yahay. Maaha cadad safaxaad, laakiin xagga dhadhanka, xagga maaragtay macnaha ayay ku kala macaan yihiin.
Sacaad doctor, haddii aanu imano su-aasha kale ee xigta, iminka waxaan ku jirnaa maxay hadaanay dhakaa istinaaci waxay yidhahdaan, yacni kicitaankii internetka. Haddaba kicitaanka internetka ay meesha ma ka saaraya tarjamadii? Oo iminka caadi ahaanta hadduu qof wax u baahan yahay kolkaaba wuxuu la ordayaa Google Translation. Marka Google-ka uu isticmaalayaay ama wax kale ha isticmaalo, Chat GPT ka ha isticmaalo, mustaqbalka tarjamadu waa sideed u aragtaa?
Wallahi horta eeg, wixii dakaa istinaaciga ah waa loo baahan yahay, oo 5 sano ka hor siday ahayd iyo imanka siday joogaan isku mid maaha. Horumar weyn baa laga wixiyay xagga, oo awal ka horetee wax foolxun buu waxayn jiray, laakiin imanka wax qurux badan oo dhisan buu soo saarayaa. Laakiin saa ay tahay haddana lama odhan karo tarjama yadawiya, tarjama bashariya ayaa laga maarmay karaa, lama odhan karo. Waayo dakaa istinaacigu wuxuu ku xun yahay macnihii uu gudayaa, uu soo dhaweynayaa, 50% uu keenayaa, laakiin waxaa ka maqan meesha ixsaaskii, dareenkii ma gudi karo.
Saa inaan ku raadaan rabay caatifadii iyo wixii.
Haa. Haa, raac yani xambaarsanaa nasku ma gudi karayo. Midda kale ma iktishaafi karayo wixii nasku markuu qofka maaragtay nas walba waxaa jira munshi baa jira, amba qof waxeeyey iyo qof mutalaqiya. Ninkani soo saaray naska waxaa jira waxyaala uu mudmar ka dhigay baa jira oo dimniya laga fahmayo. Marka dakaa isnaacigu ma iktishaafi karaya waxa isagu wuxuu soo saarayaa wixii mandiqa, wixii afkaara, wixii mudmara ma way ku adag tahay inuu soo saaro. Marka waa cilaaqa takaamuliya baa la odhan karaa, yani bayna almutarjimiin wa bayna adakaa alistinaaci cilaaqa baynahuma maaha tahdiid, maaha oo tahdiid kama qaadan karo. Mar walba loo baahan yahay maxaa yahay atarjama alyadawiya albashariya oo loo baahan yahay, laakiin wuxuu dakaa istinaacigu soo biiriyey dowr wuxuu leeyahay haddii la odhan karayo takaamuliya, yani waa u baahan tahay waxyibuu kuu soo dhaweynaya, uu kuu fududeynaya. Laakiin haddaad tiraahid isagaan isku daynayaa, dee macnahii tarjamadaada mar walba naaqis bay noqonaysaa, muxtaraf ma noqonayso, ibdaac ma waxayn karaysid. Marka mana isagu mana ilaalinayo qofka mutalaqiga ah siduu naskan ugu taqriibin lahaa, ma ilaalinayo, moogtahay. Marka waa ka.
Sidoo kale xataa meesha waxaa ka baxaya saqaafa ilaalitaankii hadeer aad sheegto oo kale, qofkan loo tabinayo saqaafadiisa ilaalitaankiisii iyo waxaas oo dhan meesha ka baxaya. Run ahaantii haddii su-aasha kale haddana aan u yimaado, dadka maxay hedaanay isku eega inta ay ku jiraan, inta sanado ay ku jiraan ama inta muddo ay ku jiraan shaqaday hayaan ama takhasuska ay ku jiraan iyo waxay soo tabiyeen iyo waxay curiyeen iyo waxay soo gudbiyeen u yaryihiin. Run ahaantii adigana sidii aan sheegay ahayd oon muqadimada ku hor sheegay, raad fiican iyo saameyn weyn baad ku leedahay. Bal howlaha aad maxay adaana ka dhex qabatay takhasuskaagan ee soo tabisay maxaa ka mid ah?
Markii imika la bilaabay Jabuuti iskoolada bilaanga oo kale, iskoolada bilaanga oo Carta laga bilaabay, waxaa loo baahday qof mutarjima oo buugaanta ka shaqeeya. Marka buugaanta inta ugu badan oo Karibeenka waxaynayo xagga maar turjumada ayaa aniga laga dhiibay. Buugaanta oo dhan anaa soo saara oo wax lagu barto kitaab Madrasiga.
Buugaantan maxay ahayd gebi? Mushrif adag ka walaa gebi?
Mayba, anaaba soo saara, anaaba tarjumaba.
Se u leeyihiin?
Haa.
Insha Allah.
Marka mustaqbal weynna dee Jabuuti uu leedahay iskooladan biilaanka ee Carabiya Faransiis lagu dhigayo. Marka shaqo dee loo baahnaa bay ahayd waqtigeedii xoog loogu baahnaa.
Waar.
Kuwaas Karibeenka markii laga soo tago, waxaan kaloon qabtay buugga madaxweynaha ayaan haddana idhi madaxweynuhu buuggiisuna aad baa loogu baahnaa in laga dhigo Carabi. Marka aniga ayaa si shakhsiya isku xilqaamay oo dhammaystiray oo ka dhigay Carabi.
Marka intaas waxyaalaha wax soo saarka dee muuqdo weeyaan. Sida kalena dee markii waxa layga dalba dee ambo shaqadeyda hadday u baahato, ma arkaysaa, markaska ninka tababarka macallimiinta oo kale, markii dokimooyo ba la doonayo Faransiis ku qorana Carabi laga dhigo oo kalena, anigaa waxaynaya.
Waan gartay. Haddii aan ku yar bilowno mashruucan weyn ee iskooladan laga dhigay, maxay hadaanay, damji Bilaanga oo laysku daray carabigii iyo faransiiskii.
Bilaanga.
Sidee ku bilowday? Sideed ay kugu suurta gashay, yani bilowgii sidee ahayd?
Horta siyaasadda dee maaragtay dowladda waa waxay tahay tacliinta in mar walba maaragtay la horumariyo. Marka waxaa jirtay baahi dee in qofka reer Jabuuti noqdo qof aksar min luqa ku hadlo. Say taa u suurto gashana waa in dee la keeno programyadii waxa dadka caynkaa lagu tababarayay ee soo saarayay. Marka tajribada bilaanga ayaa marka lagu tallaabsaday. Iskoolkii ugu horreeyay namuudash ahaan saa loogu waxeeyana wuxuu ahaa Carta oo la yidhaaho madrasad Xaaji Xasan Guuleed la yidhaaho. Ilaa iminka sanawi baa dadkii ka baxeen oo jaamacaddayba dhigtaan dadkii ka baxay oo bilaang bay ku soo dhigteen. Marka bilaangu yacni mawaadii hadday sideed maado tahay uu ardaygu qaadanaya, afar buu Carabi ku qaadan, afarna Faransiis buu ku qaadan. Marka waa sidaas.
Marka maxay hadaanay kuwan uu qaadanayana waa kuwii Faransiiska ahaan jiro loo bedelay carabi?
Kuwii Haa, saa iminka qaanuunka oo kale Carabi buu ku dhiganayaa, iqtisaadka iyo taariikhda Carabi buu ku dhiganayaa, maadka wuxuu ku dhiganayaa Faransiis buu ku dhiganayaa, xaasuubka Carabi buu ku dhiganayaa. Aduu waa la isku miisaamay dee oo loo kala sooray.
Isku miisaamay. Afar iyo afar.
Afar iyo afar baa looga dhigay, waa saas.
Haddaba waxaan u soo noqono buugga madaxweynaha ee aad u bixisay Xikaayaat min taariikh Jabuuti.
Xikaayaat min taariikh Jabuuti.
Jiddan xataa cinwaankaaba ku soo jiidanaya run ahaantii ficlan. Axsanta fi likhtiyaar. Bal bilowgiisii, dhexdiisii ilaa dhammaadkiisa bal naga dargi.
Walaa horta buuggu yacni dadku markuu soo baxay 2016-kii dad badan baa ma arkaysa ku caashaqo oo akhristay. Buuggu ma aha buug siira, haa, isagoo luqadiisa ku soo baxay, Faransiis ku soo baxay hortaba.
Labada kun iyo soo baxay.
Marka buuggu ma aha buug siira daatiya ah oo taariikh nololeedka amba taariikh siyaasadeedka madaxweynaha keliya ma aha. Waa buug lagu xusay taariikhda waddanka iyo ma arkaysaa waxqabadka madaxweynaha iyo ma arkaysaa Jabuuti iyo dee waayaheega iyo qisadeeda iyo dhaqaalaheyga iyo wixii dee ma arkaysaa taxadiyaad hor yimaaday iyo sidii loo maareeyey.
Iyo qisadeedaba.
Waa buugdii loogu talagalay dadka ma arkaysaa siyaasiyiinta mustaqbalku inay ka faa'iidaystaan loogu talagalay weeyaan, oo wixii dee maaragtay problem la soo arkay oo dhan iyo sidii dee loo maareeyey oo dhan baa dee madaxweynuhu ka shaahid cala alcasri ayuu u sheegayaa, u warinayaa si dee tajaaribta looga faa'iidaysto. Marka buuggaas dee waxa u baahan dadka reer Jabuuti keliya maaha, xitaa waxa u baahan dadka regionka u baahan ayaa u baahan. Markaasuu
Fikradda inaad u bedeshaa maxaadaan carabi goormay kugu dhalatay adiga?
Walaahi buugga waxaan ahaa dadkii ugu horreeyay horta akhristay iibsadaan ahaa. 5,000 oo furan baa buugga laiga siiyaa.
Faransiis ahaan.
Markaan akhristay waxaan idhi buuggan wuxuu xaq mutaa in aksar min luqa lagu turjumo, waayo dee ma arkaysaa waa inuu xadka ka baxo weeyaan buuggu, oo uu ma arkaysaa uu tago duwal jiwaar tago oo yantaqil min maktaba ilaa maktaba weeyaan. Saasaan idhi, waanan ku guuleystay alxamdulilah inaan dhammaystirno oo soo saarno.
Haddaba korkii isaa kugu dhalatay ee fikradda qurux badan ee inuu dadka kala gaadho, inuu faafo ay kugu dhalatay. Shaqadii ficilkii aad ku daba xijisisay muxuu ahaa? Adigoona xitaa waxaad ku dartay ahayd maxay adaanay in yara kaa dhex kala ralo dacmi kale iyo cid kale oo may jirin baa tiri.
Ee haa haa, may qofba ima dirin bay ahayd, anaa isxilqaamay ahayd. Marka horta 2 sana ka shaqeeyey inaan dhammaystiro, waayo waqti badan ma haysan oo firaaqa ah. Waan shaqeynayay ahayd, macallin baan ahaa. Hadda waqtiga yar ee iisoo haraa baan ka shaqeyn jiray ahayd. Marka markaan dhammaystiray baa waxaan la raadsaday ma arkaysaa dad dee iga bixiya qarashkii daabacadda iyo waxaas. Marka madaxweynaha ayaa ma arkaysaa jazaahullahu khayran iga bixiyey oo daabacadda iga caawiyey. Saasuu markaa ku soo hirgalo buug ku soo baxay ahayd.
Maasha.
Ah,
Xilligii dambe waaba la ogaaday kolkii aad wixii dhammaystirtay, tarjumadii dhammaystirtay kadib daabacadii waa la tawaasushay oo la xirxidhiidhay, kadib saasaa lagu soo daabacay.
ah, ah, mm, mhm, ah, ah, mm, saasaa lagu soo saaray ah.
Waan gartay. Dhammaadkiina kadib dhammaad waxaa la odhan karayaa suuq geyntiisa soo kale xitaa ayadna bal nooga sheekaya see u suuq geysay.
Haa haa. Suuqgeynta horta xaflad baa la dhigay daahfura. Marka wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka ayaa soo qaban qaabisay. Kadib waxa aan geynay macaaridda duwaliga aan geynay sida Hargeysa oo kale, sida Qaahiro oo kale ayaan geynay. Ee, Jabuuti dhexdeedana waxaan ku qabanay facaaliyaad badan baan ku qabanay, sida jaamacadda iyo arshiifka baan ku qabanay, si loo falanqeeyo dee ma arkaysaa wixii mujtamaca fikrigu ay u arkaan, oo si dee doodo badan baan ka qabanay. Kadib waxaan waxaynay in aan maktabadaha oo dhan aan dhigno oo la iibsado, iyo maktabadaha sida gaarka loo leeyahayna aan geyno. Marka hawshiisu dee way sii soconaysaayoo ilaa 2000 oo nusqa laga daabacay. Marka wadamada kalena waan ku tali jirnaa inaan geyno, sida imika macradka ka dhici doono Muqdisho oo kale, kuwa Itoobiya ka dhici doona waan ku tali jirnaa inaan iyakana geyno.
Garta. Marduudkiisa iyo waxaas soo adigoon bay masaacid kale ma jirto?
Wallahi horta yacni waxa qofka qoraaga ku filan, ma arkaysaa, bénéfice moralka uu ka helayo, yani yaa horta iska ku filan. Buuggu waa sida ilmahaaga oo kaleeto weeyaan, hadduu soo baxo uu noolaado waad ku farxaysaa, mar walba waad aragtid isagoo meel yaalla waad ku farxaysaa. Mar walba waqti ka soo wareegana waad ku farxaysaa, mar walba la hadal qaadana waad ku farxaysaa. Marka la galayo dee shaqa caynkaana looma galo uun, ma arkaysaa, manfaca iyo ribxi tijaari looma gale.
Waan garta.
Waxaa loo galaa waxa weeyaan waxaad yacni kusoo biirisay waddankaaga amba aad kusoo biirisay ummadaada yaa dee macnawiga wax walba ka qiimo badan, ma ogtahay? Waa saas.
Wallahi run ahaantii waa yani qof walli xataa majaal walli anfacaysaa, yani maha kale hata inaad eegtid maxay hedaanay maxaa ku soo galaayo kuu soo laabanaya. Wixii macnawi ah, wixii nafs ahaaneed ayaa run ahaantii wax waliba ka qiimo badan. Ta kale buugga maxay hedaanay aad qortayna bilowga waa ka doctoorka nagu leh aniga ayay iga soo go'day, yani xataa maxay hedaanay wasaarad kale macniya oo waxaa shaqo ku leh intay u timid oy ka tiri kaalay adiga mutarjime, xataa sumcaddan fiicanna uu lahaa oo inuu lagu yaqaano tarjamada oo way ka horreysay soo maaha maxay hedaanay nidaamkan musdawajka waxaa horreeyay maxay hedaanay nidaamka musdawajka horreeyay isagoo lagu garanay xataa isagoo may ku soo dhalatay.
Qof ka yimid Way ka horeysaa, way ka horeysaa, haa. Musdawajka horeeya, haa.
Marka cid wali oo xataa majaalkuu doono ku jiro, takhasusku doono ku jiraay, run ahaantii wax lagaga dabadayn karaa doctor.
Waa saas, waa saas.
Aad iyo aad u mahadsantay doctor. Haddii aan u imano su'aasha ugu dambeysa aan odhan karaa qofka ardayga hadduu jaamacad wado ama hadduu shaqada ku dhex jiraba siduu u noqon karaa qof muxtarifa, qof yani run ahaantii looga haybaysto tarjamada?
Xagga tarjumada, haa. Walaa horta aniga waxaan odhan lahaa tarjumadu horta waa loo baahan yahay. Cid ka maarsami karaysa ma jirto tarjumada, waqti walna waa loo baahan yahay, mustaqbal fiicanna way leedahay. Siiba waddankeenu aad buu ugu baahan yahay, waddankeenu waxa weeyaan waddan dadkoo dhan ku kulmaan. Qofka reer Jabuuti waa inuu xagga tarjumada dee dad badan oo reer Jabuuti oo mutarjimiina waa in la helo. Tarjumadii amba taxriiri ha noqoto amba fawri ha noqoto waa loo baahan yahay. Mar walba shaqadii waxay noqonaysaa waa meel lagu kulmayo, dad aan isgaranayn baa ku kulmaya, dadkaasa loo kala af celinaya. Marka tarjumadu bilmunaasaba Af Soomaali waxay ka dhigan tahay af celin, iiga af celi baa laga odhan. Marka waa loo kala af celinaya.
Xataa xalaqadan inaan isticmaalan bay ahayd inaa afcelitaan weyn tarjumaadu.
Haa, afcelitaan, haa, waa saas. Marka mustaqbal badan bay leedahay, mustaqbal badan ayay leedahay. Laakiin dhalinyarada imika tarjumada takhasus ahaan u dhigata, aniga nasaaixda aan siin lahaa waxa weeye, kow horta waxa weeyaan inay tarjumada jeclaadaan. Haddaad jeclaan weydo dee meel fog ma gaadhaysid. Laba waxa weeyaan in aad waxaa jirta marka tarjumada la waxaynayo luqatul masdar waxa la dhahaa iyo luqatul hadaf. Luqatul masdar waa wixii qornaa eed guurinaysid weeyaan. Luqatul hadafna waa waxa adigu waxaynaysid, luqadda aad ku socotid buugga kusoo bixi doono weeyaan. Marka labada hadday kuu sinaadaan, labada waxaa muhiima in aad saartid luqatul hadaf, luqadda aad wax ku qoraysid maaha luqadda aad ka soo guurinaysid. Ee waxa muhiima waa luqadda aad wax ku qoraysid inaad mar walba ka shaqaysid oo hore u marisid weeyaan. Waayo nas imika luqadan aad ka soo guurinaysid haddaa nasku kugu adkaado, dee qaamuus iyo dictionary iyo waxbaad layaad ku isku dayday oo waqti baad siin kartaayoo dhib male, iyadu halkaa dhibaatada ka haysata qofku ma arkayo. Laakiin wixii aad halkaa ka soo heshay haddaad si fiican ugu siyaaqayn weydo luqatul hadafka, qof mutalaqiga amba qaarigu wuu ku arkayaa inaad meesha dhibaata ku haysato. Marka luqadani wax laga soo guurinayo maaha tarkiiska wax in la saaro, waa luqadda kale ee wax ku qoraysid inaad tarkiiska xoog u saartid. Taa waa kow. Laba, waa inaad wixii mumaarasa badan waxaysid. Mumaarasa badan iyo tadbiiq camali bay u baahan tahay. Tadriib baa waxaa la dhahaa markuu qofku tarjumada ku jiro, dowraad baa la siiyaa, may tamriinaad badan baa loo dhiibaa.
Marka tadriibkan baa qofkii ka soo saaraya dee shaqadii oo qof dee muxtarifa ka dhigaya. Ta saddexaad waxaan odhan lahaa haddii aad dowraad weydid, haddii aad weydid, ma arkaysaa, barnaamij oo tadriiba lagu furi waayo ama maraakiistaada ku siin weydo, waxaa jirta tu si shakhsiya lagu qabto. Iminka haddaad Faransiis iyo Carabi oo aad isku doonaysa inaad isku turjutid, maalin walba waxaad akhrisani maqaal bilmatal, yani maqaalkaasaad maqaal waxaa jira la turjumay. Iminka waxaa jirta saxaafadda Faransiiska mid labadiiba kusoo baxda, Carabi iyo Faransiis bay kusoo baxda. Iminka Le Monde Diplomatique baa la yidhaha. Le Monde Diplomatique maqaalaadka Faransiiska ee ku qoran ee Carabi ahaana lagu turjumay isla iyadii una ka Carabida intaad joojisid ayaad horta ka Faransiiska aduu isku dayay inaad turjumtid. Waa maalin walba tadriibaadka aad qaban kartid yani. Marka maqaalkii baad turjumi, haddana markaad turjumto dhammaysid ayaad ku eegi kii qofka kaleete oo dee uu turjumay oo soo baxay. Marka halkaad joogtid baa arkaysaa. Marka tamriinaadka caynkaayoo maalin walba loo qabto ayuu qofku u baahan yahay. Marka waa mumaarasada iyo tadbiiqa iyo in ma arkaysaa tarjumada aad jeclaatid iyo inaad luqatul hadafka tarkiis ka saartid. Maaha luqadda kale inaad tarkiis ka saartid, laakiin luqatul hadafka wax ku qoraysid mar walba adabkeyga iyo ma arkaysa qaafadeeda iyo ma arkaysa culumteeda waa inaad gacanta ku haysid weyaan. Saasaan odhan lahaa.
Doctor Qumane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii wallahi sharaf iyo karaamo ayay noo ahayd inaad maanta nala soo fadhiisato. Run ahaantiina maxay ahadaana cidda dhinaciisa ka fududayd inuu liqaagan suurto galo Doctor Qumane ahayd. Allah ku barkay ku xifdiyo. Aad iyo aad baad sacaad doctor u mahadsan tahay.
Shukran, shukran, mahadsanid. Amiin.